Bismillah, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel ay ku sugantihiin, rag iyo dumarba. Waa subax jimco ah oo bisha Juun ama bisha lixaadna ay tahay 1, maasha Allah. Waana bishii kheyrka lahayd ee Ramadaanta. Allah raxmaanka towfiiqda bisha Ramadaan hayna waafajiyo. Waa Cabdisalaan. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa xoogaa barnaamijya halkan inaan in yar inoogu duubo. Kolley khadka waan ka yara maqnaa ilaa xalayto, maasha Allah, ilaa shalayto. Waa nimco. Horta marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa oon leeyahay hambalyo shacabka Daraawiish ee xaruntii gobonnimada. Safiya Ismaaciilaad, aad soo dhowo walaal. Allah iyo Ciise galaya baarik fi xaruntii gobonnimada. Waxaan leeyahay hambalyo, waananu duceynaya Allah raxmaanka xitaa inuu quluubtooda iswaafajiyo oo ay nimankaa Daraawiish meel uga soo dejeestaan wax allaala wixii dimindaabyo ku wada ee gudahooda ah iyo wax allaala wixii Soomaali kala goynaya oo dhanba. Waxaan kaloo iyagana u ducaynaya, waa subax jimcaaye, Allaha raxmaanka qabiilkan aan kasoo jeedo ama tolkan aan kasoo jeedo, kolley dee waa Allah raxmaankaa baa iga dhaliyay, maasha Allah, in Ilaahay fahansiiyo dulmiga iyo cadaalad darradu dhibaatada ay leedahay. Inta haddii la isku raaco waxyaabaha laga dhaxlo oo xaqa loo hiilin waayo, xaqdaradana laysku garab istaago, in Ilaahay fahansiiyo. Oo weliba maanta waa jimcee, masaajidada Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo qolyaha kitaabka hayee diinta ee culimadu inay ka hadlaan oo idhahdaan gardarradaa la joojiyo, oo inanka Burco laga qaadaya iyo Gabiley iyo Hargeysa ee kusoo dhimanaya meesha la idhahdo Tukaraq iyo gobolka Sool, in uu cadaab mutaysanayo, dunidana uu kaga tegayo taariikh xumo. Wax allaala wuxuu kusoo dhimanayaana ay tahay wax aan isagiyo qab dee Ilaahay naga soo badbaadiye badda isku tuuro Libiya same same yihiin. Waxa qadiyad la yidhaahdaa oo Soomaali isku haysato ama waxaan qadiyadan iyo waxaan aanay wax ina anfacaya ama wax uu gumaysta ka tegay ay tahay, maasha Allah. Horta kuwa waxaan leeyahay waan idiin ducaynaya. Dhowr qodob buu kolley ku saabsan yahay caawa saaka barnaamijkayga. Mid waxa weeyaan waa tixir aan ka odhan doono kolley dadkan qadiyadan Soomaali baa laga go-ayaa oo dee la iska indhatirayo. Waxaan arkayaa xitaa abwaaniintii rareyd oo iyaguna ka isugu tegay meesha la yidhaahdo, Allah mustacaan, Ceel Afweyn, iyaga oo halkaa u gurmaday laba jifi oo halkaa adigu dagaalo kusoo noqnoqday. Waa ku mahadsanta. Waa nin yaroo Laab Saalax la yidhaahdo, nin yaroo Cabdi la yidhaahdo, Cabdi Hebel Abees, Cabdiraxmaan Abees, inankan kaleysna ay labada fanaan ama abwaanadan fanaanadan la yidhahdo Cadarka Hinankeeda iyo uu Xasan Gane dhalay, Cabdillaahi Hebel Xasan Gani, midaroo kaloo Hargeysa joogo dhaa cadaaladdan u ololayaa, Hebel Siciid Gaheer la yidhaahdo. Waxaan idin sheegayaa dhalinyaray, cadaaladdu maaha inay ku farto marka qabiilkaaga oo qura islaynayo. Ilaahay uma soo dejin cadaaladda inaad iyagun ku kala kaxaysid. Xataa murtida iyo hal abuurka looma barto inaad iyaga oo qura, waa inaad cadaaladda guud kaga shaqaysaa oo aanay ku damqanin meel yar oo qabiil yar oo hoose. Qodob kalena waxaan ka odhanaya kolley halkaa waxaan kusoo qoray Nebi Muuse muxuu yihi: "Doqon hana u gargaarin, hana gargaarsan." Haddana Cabdisalaan Jitilmaanay horta nin isfaashay waa riis nugtay, haddana mid kalaa ka daba tidhi. Wakiil ahaa, Allah u naxariistay abwaankiini weynaa Cabdiqaadir Xirsi Miyam, nin ammaantii meershaa riis maashay weeyaan, mid kalaa ka daba tidhi: "Haddii ay ku muusaan kartaa la isku muujaa." Taasaa macquul wey. Horta xisbigii la odhan jiray Waddani waan aqaanaa meesha laga taageero xisbiga Waddani ee Cabdiraxmaan Ciro. Abtiyaal anuu abtiyaashii baa tin, waxba idinku sii tiigaali maayo, idinku fogaan maayo. Laakiin markii cadaalad darrada iyo dulmiga laydinku wadaya jeegaantan, weliba anigu aan kasoo jeedaa isu urursanaysay dee taariikhda insha Allahu tacaala ina kala saari doonto, waan berber taagnaa. Waxaa qudhan ku berber taagnaa meen kanaa habarinaysa kanaa sidana. Waxaa qudhan ku taageeraya waxaan dareemi karayay ama aan ogaa inay ka dulmi yar yihiin xisbiga lahado Kulmiye ee isagu dadka wax boobay, wax isbedelna aanu ka imano daawal horeba oo Siilaanyo oo Kulmiya ahaa uu joogay, Muuse Bixi oo yimaadaana uun wax micnaa oo doesn't make wax change-na aanu dhicin. Haddaba in iyagii laysoo adeegsado waa mid subxaanle oo ay iyagii ugu soo horreeyaan. Website-dadii waan garan karaya, kuwan Habar Jecda yarare meelaha wax kusoo qoray ee Burco Online iyo Somaliland Today iyo website yaroo la yidhaahdo Oodweyne News. Weliba aada iyo aad waan isku dayay inaan la hadlo, laakiin se dhimo laha. Nin bartan aan ku wada qabqaban jirnay barnaamij la odhan jiray Aragtida Xorta ah ayaa walaalayihiin nin kale, Aadan Jaamac Kaahin, aqoon-yahanka waan salaamaya, maasha Allah. Laakiin hal fikir baanu ku yaro kala duwanaanay oo dee waanay public baaba ahayd oo anigoo life ku jiraa baanu ku kala duwanaanay oo waxaan ku kala dhaqaaqnay. Anigu Ilaahay Allah raxmaanka un baan cadaaladda wax kaga sugeeyay, qofna waxba kagama sugey. Waqooyi marka la leeyahay, kelmadda waqooyi ayaan ka yaro dareemay.
Aqoon-yahankii macallinkana dabcan mari ahaayee Aadan Jaamac Kahin inuu waqooyi u yaqaano beesha Isaaqoo qura. Anna waxaan ku lahaa maya, waqooyi waxa degan Ciisaa degan, Samaroon baa degan, Warsangeli iyo Dhulbaanto hartilaysu dhahdo ama kala qaado, Warsangeli iyo Dhulbaanto ka dhig baa degan. Dee cadaaladda Soomaalida ka yacaanoo runta ma jecla. Gabooyaa degan, niman kale oo la yidhaahdo digi waxa Hawiyaa baa degan oo la yidhaahdo Fiqishini, waxa degan Ajuuraan baa degan, niman Madigaan la yidhaahdo baa degan. Marka leeyahay jihada waqooyi iyo waqooyi wixii ku dhacay, dee dowladdii xitaa rajiimka ahayd ee waqooyiguna ka tirsanaa ama dabcan kacaankii waxaa doontaanba ugu yeedho, waqooyigu waxba kama wada tirsanayaan. Qaar baan kaba tirsanayn waxba, Samaroon baan waxba ka tirsanayn, Ciisaan waxba ka tirsanayn, Dhulbaantaan waxba ka tirsanayn, Warsangeli baan waxba ka tirsanayn. Markaa qadiyad qabiil wato haddaad tahdo waqooyi oo dhan u sin saarto, dee saaxib waa khalad. In maanta waa nasiib darro website-kii walaalkii anigii maanta lagaga soo aflagaadeynayo midiro sidan oo saasoo. Markaa wuxun baan kaga baxayaa un qoladaa Wadani iyo wax noocaas. Qadiyadiinu ha dhaafto nimayahow nacaybka Sacad Muuse iyo nacaybka Habar Jeclo, oo ama calankiinii kor uga baxa ama iska daaya juqbaqaaqdan yar aad ku wareegeysaan iyo quuqaaqdan iyo niicdan iyo hebel baa waxaan sameeyey. Waxaa aniguma arka qadiyada oo doodiinuna ha ka korto. Had iyo jeer doodoodu waxay ku salaysan tahay qoladan la yidhaahdo Wadani ama nimankan iyo abtayaasha ee Garxajis ama isku majoritygoodan anigu eegaya. War calanka ma waxaan uga cararnaa? Intaasoo nin baa nagaga ka dhintay, maasha Ilaahay u naxariisto, waa la wada dhiminayo, qolo kastaaba way dhimanaysa. Xaggaa dowladda wixii ku jiray rajiimkeedna way dhimanayeen, kuwii dhinacanna Isaaqa ama dadka kale iyo dee Soomaali o dhan baa isku wada dhimatay, oo reer aan Soomaali islayn mama jiraanba. Soomaali waxba islamay hadhin. 27kii sannadood waa la isku soo wada baaba'ay. Laakiin in la iscafiyo, la issaamaxo baa wanaagsan oo calanka aan laga tegin. Calankaa barta aniga isu dhan anu kaas baan u aqaanaa dabcan dee gobonimada Soomaaliya kaasay ku jirtaa. Su-aal quraan weydiinaya, waxay ku odhanayaan yar iyo weynba, oo calanka ma waxaan uga tagaa? Muuse waan ogay inuu dembiile yahay, inaanu waxba u wadi karin, laakiin calankiima Muuse aan uga tagaa iyo qadiyadii oo kaagii weynaayo caadiga ahayaad uga tagtay? Ila SNM, Somali National Movement bay ahayd, calankaagii iyo Soomaalinimadii yaad uga carartay? Taasaa meesha dee taala iyaduna. Markaa taadama Muuse aan uga tegaya? Marka wuxuun baa le waa doqon si uu Nebi Muuse sheegay oo lahaa doqona hana u gargaarin hana gargaarsan. Halkaasaan kaga baxayaa. Taasoo ninkii la odhan jiray Nelson Mandela ayaa wuxuu yidhi, markaad vision iyo aragti leedahay, kii shalayto kugu lahaa waa terrorism ama waa argagixiso ayaa markaad visionkaagii aragtidaada kasoo noqon weydaad ku guulaystaabuu ku odhanaya waa hero. Maalin dambaa garan doontaa. Iminka kolley dee idinku waxan baa idinku yaraaday qadiyadan yaree Somalilandan iyo waxan dadka lagu leynaya. Okay, taa intaasaan ka leeyahay. Tix yarna waxaan ka tirinayaa bal qadiyadan ay leeyihin, qadiyad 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 oo ah dee qadiyadan ay leeyihin Somaliland wax noocaas. Waxaan leeyahay, qadiyaddu madiin baa madeelkay ku taalla dadku inay adeecaan dimuqraadi gaal qoray. Warba xuduud yar oo nin gaala uu meel ka sameeyey ma diintay ma diinteenu lagu soo qoray? Qadiyaddu ma diin baa madeelkay ku taalla dadku inay adeecaan dimuqraadi gaal qoray? Dowladnimada jeegaantu dolar iyo ma lacag baa? Ma dilaal adeegso dirhamkiiyo mashruucyada Dahabshiil ka qaado dadka soo bireeba? Bal intaad dilaal xaggaa ka soo kaxaysatid Laascaanood iyo wax noocaasa, dowladnimadan dee jeegaantan iyadana leeyahay intaa ka leeyahay, dowladnimada jeegaantu dollar iyo ma lacag baa? Ma dilaal adeegso dirhamkiiyo mashruucyada Dahabshiil ka qaado dadka soo bireeba? Oo reer Sool iyo Sanaag iyo meelahaa soo bire intaad kan lacagta ka qaatid miyaa? Idinkaa kasoo jawaabi doona kulley. Madaandaansi xoog lah, madaantaada dhaafo degel kale ku duulba, oo meeshaadaba intaad ka tagtid iyo dhulkaa deganeed iyo Burco iyo Hargeysa iyo degel kala doono oo dad kala degaynoo ku duulba. Qadiyadan aada la soo taagantihiin, qadiyadda wadaadow, abwaanow, waxgaradow, qolad nooc ka wax qorow, wixiinoo dhan oo bal qadiyadan aada igu dawaqinaysaan aad leedihin ila weydinkanoo dulmigii idinkoo arkaya kasii jeedisanaysa dad ehel iyo qoys iyo qaraaba oynu darisnahay oo wanaag inaga dhexeeyo oo intaa inaabhinayo odayaashoodii waaweynaa soo fadhiisanayana 90 jirka. War noo daaya dhulkayga, war qadiyadan lama qabno, war idinkaa idinku koobnaato, war Burcadiina iyo Hargeysadiina la aada, oo haddaad doonaysaan bal waxaanaad ka sheekaysaan laba halkaa ha ku ekaatee, annaga hanala soo garan maya ee waa qadiyadii oo waa diinta. Taas waa qodobka oo mar labaad baan dee tixdaynu kusoo celinaya insha Allahu tacala. Waxay odhanaysaa tixdu: qadiyadu madiinbaa madeelkay ku qoran tahay dadku inay adeecaan dimuqraadi gaal qoray? Dowladnimada jeegaantu dir dollar iyo ma lacag baa? Ma dilaal adeegso dirhamka iyo mashruucana Dahabshiil ka qaado dadka soo bireeba, oo dadka dee meelahooda intaad ugu tagtid kusoo bireeba? Ma daandaansi xoog lah Madaantaada dhaafo, degal kale ku duulbaa. Taasu waa taasoo iyaga insha Allahu tacaala haddii Allah raxmaanka inagu simo, cadaaladdu ha sarreyso mar kastaba. Waa bil Rabadaan, waa maalin Jimca. Dulmi walahana, dulmi waluhu wuxuu dhaxlaa ducufnimo. Fariidnimadu waxay ku anigu geesiga waxaan u aqaanaa ninka geesiga ah ama gabadha geesiga ama qofka biniaadankaa geesiga, xitaa ilaa ifan Nelson Mandela, raggii hiirooyada ahaan jiray, inuu qofku runta aanu ka baydhbaydhin oo runta uu dul istaago, qabyaaladana uu ka baydho oo kadadu wuxuu ka idhaahdo war khaladkan jooji oo aanu u muuqan. Dadka qaar baa kolley dood qaba odhanaya reer hebel baa waxaasa maanta warkan anigu calanka sita dee maanta calankii Soomaaliyeed sita, waxaan u arkaa inuu saxsan yahay mar kastaba, qabiilkuu doono ha noqdo. Hadhowna kii kala yimaada waa asxan. Nin dhulkiisii dhul dad kale ku haystana waxaan u arkaa inuu mar kastaba uu khaldan yaho, isagaa khalad kale. Qadiyad yaroo wax la yidhaahdo oo meel yaroo calan u dhigdhigay bahal baa dhigayna ma shaqaynayso, iyo qof lacag la siiyo dirham iyo dollar Dahabshiil laga soo qaaday dadka lagu bedelana ma dhacayso. Odayaasha yare lacagta la cararaya ee waxaan leeyahay lacagtaa sidataan, anigaba lacagta way igu dhameeyeen, dee iska cuna cuna oo lacagtiina iska qaata. Sheegaantan lacagteedii Facebookadeedii ku dhameeyeen oo warkooda waan hayaa, halkan kasoo xidha sawirkiisaas sidana. Iminka haddaba inaan Waddani isula gudubno oo meelihii Waddani lagu xayeysiin jiray ee aniga iga soo aflagaadeeyaan, dee maan filayninba, oo waxaan is lahaa kuwan iyagaaba dulman oo dee iska yidhaahda Kulmiyaana boobe inay website-koodii la aadaan. Waxa weeyaan dee kolley anugu isma faaninaya, iyagaa meelaha ha ka soo dhurmaan, dee ha igu khaldina. Dee anigu qadiyadaydu sheegaanta way ka weyntahay. Hadday idinku sheegaanaya waxaad aad ku meeraalaystaan, anugu waxaan qabaa cayna inaanay waxba tarin oo hebel oo la caayo oo habar jana caayo, jeegaan baa kanaa xil kan qabsaday kan kalaa sidan, inay waxaaba ka qurux badan tahay. Hawiyaha khaldan, anigu waxaa qadiyadaha ma aaminsan. Daarood baa maanta waxaan hayo wax war. Anigu waxaan qabaa qadiyadda Soomaaliyeed ee guud ee qarannimada, qofkii kastee hayay kii markaa u taaganba, ama Hawiye ahow ama Gabooye ha ahaado ama Daarood ha ahaado ama Isaaq ha ahaado, in la babar istaago qadiyadda iyo dowladnimada. Waxaan kaloo dhan lagu soo daaliyay hebel baa halkana iyo kanaa la qolaa iyo kaasu hebel berigaa muu taageeri jirin iyo insha waxaasu qadiyad shaqaysa maaha, waana dunida inaga reebay. Aad aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.